Dhagax Carabku waa goob taariikhi ah oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley, waana goob inta badan ay dadka qaarkood u tagaan dalxiis ahaan iyo daawasho ahaan, halka dadka qaarkoodna ay u tagaan arrimo caafimaad. Qaar ka mid ah haweenka ayaa iyagu waxa ay goobtaasi u tagaan amaba u doontaan sidii ay uga heli lahaayeen daaweynta caafimaad oo la xidhiidha xanuunada ay ka midka yihiin romadiisanka, xanuunada dhinaca macdanta iyo arrimo kale oo caafimaad. Mustafa Xirsi Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo ku yaalo Dhagax Carabku ayaa marka hore ka waramaya Dhagax Carabka iyo sababta magaca loogu bixiyey. Sida oo kale waxa uu sheegay in haweenku caafimaadka ka raadiyaan goobta ay ku dul fadhiistaan dhagaxa dushiisa xilliga ay ku dhacdo cadceedda badan ee uu aadka u kulul yahay.
Sheekadan dhagax carabka, dhagax carabka markii hore waxaa la odhan jiray dhagax durmaan. Dhagax carab waxay ula baxday odayaashii hore magaalada, Sheekh Maxamed Warsame, odayaal lamida yaa keensaday nin Yamaniya siduu ugu iibiyo subaga iyo harka. Marka waxay yidhahaan magaalada hadduu yimaado dhaqan xumiyo waxaa way ka baqeen, waxay soo dejiyeen dhagax. Marka saa wuu carab magacii baa raacay, saa u raacay. Ta kale ee dumarkan iyo dhagaxan lagu fadhiisiinayo waa runa, way jirtaayo. Dhagaxan dawo badan buu leeyahay, wax badan buu daweeyaa. Dhagaxu marka cadceeddu ku dhacdo kuleylkiisa iyo faa'iido badan u ah dumarka. Marka dumarka lagu fadhiisiiyo, dee macdantii dumarka ee qayb baa shaqaynaysa. Marka dhagaxa kulul lagu fadhiisiiyo, rheumatismka, xididada, waxyaalo badan buu dawo ka yahay dhagaxan oo dhowaan la ogaaday. Muddo dhowr bilood laga joogo iyo bilaamatay. Dee dumarku markay maqlaan uba yimaadaan.
Dadkii yimi hore ha dumar ha noqdaan amba dad kale oo soo maqlay sheekada, maxaa idinkaga soo noqday markay dumarku yimaadaan ee arrintaasi dhacdo ee ay fadhiistaan? Wax natiijo ama ka haysaan?
Dee kolley tii u baahnayd xanuunkaygu u baahnaa dhagax iyadoo ku bogsanaysa, tii kale dee xanuunkaygu dhagaxayna insha Allah dee kuma bogsanayso.
Oday Xasan Xuseen Qaalib oo isna ka mid ah odayaasha deegaanka Gabiley ayaa ka xog waramaya taariikhda goobta Dhagax Carabka iyo sida dadku ugu soo dalxiisaan.
In waktigii qiyaastii 60-adii wixii ka horreeyey carabta soo gashay waddanka Gabiley, carab ka midihii au ka samaystay halkan beertan imiga geedaha weyne baxarsaabkaa leh oo uu bustaan ka dhigtay. Deetana dhagax carabka xag qaybta xaggaa sida waqooyigeeda hoosteeda intuu god ka sameeyey au dukaan ka dhigay. Deetana dadku odhankan markaa aan dukaamaanay jirin oo waddanku aad aanay dukaamayn gaali jirin ayuu soo iibin jiray mahalaan la yidhahdo maarata wax lagu tale maxaadhada iyo bahalaan kale maxaa horta lagu tale, maxaa la odhan jiray kuwan weelka lagu tale la odhan jiray maxaarka iyo waxaa soo iibin jiray makiinaha iyo irbadaha iyo waxaasad ka iibin jiray moogtahay, iyo alaab kale fara badan makiinaha lagu xiirto. Deetana isaga halkaa markaa kula baxay magacaasu kula baxay dhagax carabka uu ka dhigtay dukaan magaranaysaa au hoos qoda buurta hoosteeda. Kadibna beertaasina wuxuu ka beerin jiray markaa basashii alaabta. Sidoo kale deganaa jiray. Akhirkii markii dambe wuxuu ka iibiyay Geerdoon ayaa beerta ka iibsaday, isaguna carabtii noqotay buu ka mid ahaa malay ilaa xaajigii magaranaysaa Xaaji Muuse carabkii u sotog ahaa iyo qarnigaasi aad baa magaranaysaa magaala gelin ahayd. Dee maqaaxida kelida ayaan ku maqlay dhagaxa magaciisa.
Goobta Dhagax Carabka waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Gabiley ee maalmaha ciidda iyo fasaxa ay bulshadu u tagaan dalxiis ahaan. Hodan Bahdoon, Saab TV.